Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkii walaashi, Ilaah subxana wataala ku barakay meel walbaa joogta. Qisadan waxaad dhegeyso oo xaqiiqatan qalbiga taaban doona. Waxay ku saabsan tahay xajka iyo in Allah subxaana wa tacaala qofkii barya asagoo yaqiinsan inuu Allah subxana ka aqbalayo, inuu Allah subxana wataala ka aqbalayo. Wanaag haddaad samaysidna, Ilaah jala jalaaluhu wuu ku abaalgudaya. Nin baa jira oo Masaariya. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid a, waxaa waaye nin miskiin buu ahaa, xoolo badan mu haysanin, lacagtiisu ayuursaday, kadibna xaj buu aaday. Wuxuu yidhi xajkaas si rafaad aan lacagtaas ku keensaday. Wuxuu yidhi marka anigu xajka ku gudanayo ayaa waxaa dhacday maalin maalin marka anigoo gaari raacayo, dee waa garan xajka zaxmo badan bay leedahay, maamaha weyneyda ayaan gaari isla soo kornay. Marka kursiga hore baan koray, maamada haweeney kursi gadaal bay ahayd, maadaama baskii uu aada u buuxay. Waxaan sameeyey maamadii baan u naxariistay, kadibna waxaan sameeyey iyada baa waxaan yidhi, "Maamo, kaale hore fadhiiso, waa kursi raaxo badan, anigana waxaan sameynayaa gadaal ayaan fadhiisanayaa." Maamadii way duceysa, waxay tiri, "Wiilkeygiyo, Ilaahay baan kuu baryay, waa ii ixsaan fashee, sanad walba Ilahi subxana wataala xajkaa kuu qoro." Marka ninkan wuxuu yidhi, aniga dee maamo adaa umahadsantaa baan yidhi. Kadibna dee hawsheedii iyo nolosheedii baan iska sii watay. Wuxuu yidhi maanta ninka uu ka sheekeena marka wuxuu yidhi maanta waxaa la joogaa waa 30, waa macnaa waa xajkii 33aad aan imaanayo. Sanad walba markii la gaaro xajkana anigoonan macnaa lahayn bal waxna haysan oo lacag haysanin ba Allah subxaana wa tacaala wuxuu ii qadaraa ama uu ii sahlaa bal waxun aan kusoo xajiyo, saasna baan ku xajiyo. Wuxuu yidhi anina wax nin xoola haysana ma ihi, nin miskiin oo tabaraysan baan iska ahay, laakiin ducadaas waa haweeneydaas baan maaragtay waxaa waye sanad walba kusoo xajiya. Marka Ilah jala jala waxaan weydiisanaynaa xajka maaragtay insha Allahu tacala sanadka soo socdo iyo sanadaha dambe o dhan inuu Ilahi subxana wataala inoo sahlo. Ducayso adigu yaqiinsan inuu Ilahi subxaana wa tacaala ku ajiibayo. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.